Intaan muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, sidoo kale haddii aad channel ku cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ama balkan soo geliyo. Musalsalkan maantana wuxuu ku bilaabanayaa Seng oo iskuulka joogto, laakiinse xiisadda lama socoto. Islamarkaasna macalinkeeda ay arkaa inaysan xiisadda la soconin, wuxuuna weydiinayaa xisaabta uu markaas ardayda u sharaxaya. Sengna waa istaagaysaa, xisaabtiina si sax ay ugu jawaabaysaa, laakiinse maadaama uu rabo inuu ku adkeeno, wuxuu ku dhahay keen qofka weyn. Markii iskuulkii ka soo baxdana waxay wacaysaa walaalkeeda ka weyn, waxayna weydiinaysaa goormay ka imaanaysaa jaamacadda, sababtoo arrin ayaa kaa rabaa. Laakiinse walaalkeeda ayaa ku adkeenayo. Kadibna guriga ay imaanaya iyadoona aqoon wax ay samayso. Isla markii rabta inay hooyadu u sheegtay in la dhaha iskuulka keen qofka weynna, waxay ogaanaysaa in walaalkeedii uu imaaday. Orod ayna qolka walaalkeeda ku tegaysaa, laakiinse waxay arkaysaa walaalkeeda saaxiibkiisa, waana markii ugu horreysay ay arkayso. Walaalkeed ayaana gadaasheeda kasoo baxaya. Intaas kadibna waxaana la baray in walaalkeeda loo magacaabo Yaan, saaxiibkiisna waxaa loo magacaabaa Shiyaaw. Sida caadada ah walaalo walba ka dhexaysan, labadoodii waxay bilaabaan inay isdagaalaan. Sengan waxay isku dayaysaa inay ka dalbato inuu iskuulka u raaco, laakiin si tuusan ogaan waxay ka rabta wuuba ka diidayaa. Kadibna uu soo baxaya si uu dharka iskaga bedelo. Intaas kadibna waxay go'aansanaysaa inay ka dalbato Shiyaaw inuu iskuulka u raaco. Markii ugu horreysay asaga xataa uu ka diidayaa, laakiinse markii aad baryad uga badiso oo iska aqbalaya inuu u raaco iskuulka. Wuxuuna la hadlayaa macalinkeeda asagoo weliba iska dhigaya walaalkeeda. Sanado kadibna waxaa aragnaa in Seng ay naag weyn noqotay, waxaana iskuulka ugu harsan hal sano. Waxaana ogaanaa in sanadihii lasoo dhaafo oo dhan ay Shiyaaw ka fikiraysay, laakiinse dib uma aysan arkin maalinta iskuulka imaada kadib. Kadibna waxay ogaanaysaa in walaalkeeda uu rabo inuu dego guryaha jaamacadda. Isla markii ogaatay in Shiyaaw uu caawinayo, ayadana waxay go'aansanaysaa inay ayada xataa caawiso walaalkeeda, kaas weliba adduunka ugu jeceshahay. Iskuulkii kadibna waxay aadaysaa jaamacaddii u dhigtay, waxayna arkaysaa baabuurkii alaabtii uu ku jiray. Isla markii u dhawaatana waxay arkaysaa Shiyaaw oo horteeda taagan, waxayna soo qaadanayaan alaabtii, waxayna keenayaan qolkiisa. Galabtii markii Gana Singh ayaa waxay wacaysaa walaalkeeda, waxayna leeysaa buuggiga ayaa kugu soo agilaabay. Waxayna la hadlaysaa Shiyaaw, waxayna leeysaa waa waajib inaad hadda qaato. Asagana waxa uu weydiinayaa sababta, ayadana waxay ku dhahaysaa beri ayaa waxaa la iska rabaa iskuulka. Shiyaawna wuxuu ku leeyahay inay beri subax isla kulmaan waqti hore si ay ugu shaqeyso exercise ayagoo weliba isla fadhiyo. Kadibna waxaa usoo laabanaa markii i yareed, gaar ahaan maalintii uu Shiyaaw iska dhigaa walaalkeeda. Sida muuqatana Shiyaaw maalintaas wuxuu iskuulka imaanaya waqti dambe, wuxuuna la kulmayaa macalinkeeda, wuxuuna kula aniga waxaa walaalkeeda ee sidaas ogow. Markay soo baxaan waxay ku dhahaysaa qofna ha u sheegin inaa walaalkayga een si aa baxar u gelin. Kadibna waxa uu keenayaa guriga uuna ka tagayaa. Maalintaas kadibna isma aysan arkin ilaa maalintii ay walaalkeeda jaamacadda ugu tegaysay. Isla waqtigaasna waxay isla kulmayaan subaxii kufeega. Markay isla fadhiistaan waxay bilaabaysaa inay qorto maqaalkeeda, kadibna uu soo wadaya si u geeyo iskuulkeeda. Isla maalintii habeenkeedina ayadoo wax sawirayso waxa uu imaanaya aabaheed iyo hooyadeed, waxayna u sheegayaan in beri subaxii ay shaqo leeyihiin, sidoo kale ay soo daahi doonaan. Waxayna ku dhahaan walaalkaaga ayaa kugu imaanaya si uu kugu daryeelo, iska bax cuntana banaanka ka socon haddii aad rabtaan. Kadibna waa ay ka tagayaan. Isla maalintii walaalkeeda ayaa imaanaya guriga ayuuna ka dhex raadinaya xoogaa. Markii uu arkan wuxuu weydiinaya maxaa rabtaa inaa cunto. Ayadana markii hore ma aysan rabin inay guriga ka baxdo, laakiinse markay maqashay isagoo la hadlaya Shiyaaw, waxay ogaanaysaa in isla soo qadayn rabaan. Isla markaasna ay soo baxaysaa si dharkeeda u xirato. Kadibna baabuurka ay isla soo raacayaan, waxayna hor u soo wadayaan Shiyaaw iyo saaxiib kale. Markay moolka imaadana Singa ay waxay dareemaysaa in xoogaa ay xanuunsan tahay. Kadibna Shiyaaw ay arkaa wax uga yaal goonad, wuxuuna ogaanayaa dhibaatada ay ku jirto, wuxuuna u soo raacayaa musqusha, wuxuuna hadlayaa walaalkeeda. Isla markaasna wuxuu u sheegaa wax walba oo dhacay. Kadibna ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan supermarketka. Kadibna waxay usoo iibinayaan goono iyo mandiil si aysan qofna u dareemin, sidoo kale ayadan xishood aysan u dareemin. Waqtigaasna Singa ay waxay ku jirta musqusha, waxayna dareemaysaa xishood aan caadi ahayn, waxayna ka cabsanaysaa in Shiyaaw uu arkay ayada. Isla markaasna waxaa u imaanaya gabar, waxayna siinaysaa waxyaalihii ay walaalkeeda iyo Shiyaaw isoo dhiibeen. Markay soo baxdana waxay arkaysaa walaalkeeda oo keliya oo meesha taagan, asagana waa uu soo wadayaa si ay cunto usoo iibsadaan. Sengna waxay rabtay inay cunto baasta iyo hilib, laakiinse walaalkeed ayaa wuxuu dhahay hilibka lo'da xasaasiyad ah ku qabta, ha taabanin. Shiyaawna wuxuu ka qaadayaa baastadii, wuxuuna ka saaray hilibkii lo'da. Kadibna wuxuu u ogolaanaa inayba cunto, wuxuuna sidaas u sameeyay inay si dareemin xishood. Markii cuntadii dhammeeyna ay soo baxayn si u ciyaaraan, Shiyaaw ayaana ka caawinaya inay bombile ku guuleysto, wuxuuna ku dhahay waa hadiyad, ayadana aad ay u farxaysaa. Maalmo kadibna ayay saaxiibkeeda ay imaanayaan meel lagu iibiyo macmacaanka, waxayna arkaysaa in Shiyaaw uu meesha joogay. Isla markaasna waa ay salaamaysaa. Markii isku day inay lacagta bixiso adeegii ay ka dalbatay, asagana lacagta ay u celinaya. Ayadoo meesha iska joogtana waxay arkaysaa Shiyaaw oo maamulihii weydiisanayo in lacagta bishan uu horumaris ahaan u rabo, laakiinse maamulihii ayaa wuxuu ku dhahay kala bar ka badan kuma siin karo. Waxayna ogaanaysaa in xaaladiisa dhaqaale aad u xun tahay. Markii dhammeeyaan waxay isku dayaysaa in lacagta ay siiso, laakiinse waa uu ka diidayaa mar labaad. Intaas kadib markii ay baxday Shiyaaw ayaa wuxuu arkay in lacagta ay miiska uga tagtay. Kadibna waxaa arknaya Seng oo joogta moolka, waxayna ka qaybgalaysaa xaflad uu dhiganaya wiil iskuulka la dhigta, kaasoo weliba dhalashadiisa. Wiilkaasna maalintaas wuxuu doortay siduu jaceylkiisa u sheegtay Seng, laakiinse intuusan bilaabin inuu hadlaba waa ay kasoo tegaysaa. Kadibna asagana oo kasoo dabaxaya, wuxuuna isku dayaa in ku dhow waa kaa helay. Laakiin Sang ayaa waxay ku dhahaysaa, casharada si fiican isaga aqri. Isla markaasna waxaa u imaanaya Xiao, wiilkiina wuxuu u malinaya walaalkeed, waa uuna ka cararayaa meeshii oo dhan. Xiaona wuxuu la hadlaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aad rabto inaad qof diidan si ixtiraam leh, waa inaad u diiddaa, afaarihiisana aadan gelin. Wuxuuna barayaa qaabkii ugu diiday si ixtiraam leh. Kadibna wuxuu u soo celinaya lacagteeda, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waa awoodaa in lacagta macmacaanka ah kaa bixiyo, wax weynna ma ahan. Nasiib darrana maalmo kadib Sang ayaa waxay dareemaysaa in saaxiibteed ay mar walba isku dayaysa inaysan la hadlin, sidoo kalena ay ka fogaanaysa ayada, waxayna u dhaqmaysaa inaysan bayn qof jiro. Sangina waxay fahmi leedahay wixii dhacay. Intaas kadibna caadi ay isaga noolaanaysaa. Waxaana la gaarayaa maalinta ciyaaraha caalamiga iskuulka. Arday kastaana waa inuu iska diiwaangeliyaa ciyaaraha iskuulka si uu tartamada uga qayb qaato. Sangina waxay iska diiwaangelinaysaa ciyaartii, waxayna dooranaysaa ciyaaraha boodboodka sare, si qasab ayaan lagu gelinayaa. Intaas kadibna waxay arkaysaa walaalkeeda Ishiya oo meesha joogaan si ay u taageeraan, sidoo kale haddii ay wax gaaraan ay meesha uga wadaan. Nasiib darrase markii booliis dhaawac ayaa soo gaarayo, walaalkeeda Ishiya ayna caawinaya ayagoo ka nadiifinaya dhaawacii lugta uga yaalay. Kadibna walaalkeeda ayaa wuxuu u soo waday isbitaalka. Maalinta xigta iskuulka iyadoo la joogan, walaalkeeda ayaa wuxuu la hadlay ayada, wuxuuna u sheegay inuu iskuulka kasoo wadi karin maanta, wuxuuna ku dhahay, Xiao ayaa ku imaanayo, laakiinse la soc, waa uu kaa soo daahaya, 30 daqiiqo kadib ayuuna ku imaanayaa. Sangin waxay ku dhahaysaa, dhib malan, waa iska sugayaa. Laakiinse waxay arkaysaa saaxiibteeda oo maalmahan oo dhan ka fogaanaysa, ayadoo weli markaan ku dhahayso, ma ii raacaysaa supermarketka? Ayadana aad ay u farxaysaa, wayna ogolaanaysaa inay soo raacdo. Kadibna waxaa aragnaa Xiao oo jooga iskuulka hortiisa. Ninkii waardiyaan wuxuu ku dhahay, iskuulkan qofna ma joogtay, kasoo horwareeg. Isagana wuxuu bilaabaa inuu walwalo, meel walba ayuuna ka raadinayaa. Ayadana waxay la joogtay saaxiibteeda ayadoo weliba joogaan meel la yaab leh. Kadibna Silan Filan waxay arkayaan koox ciyaal fooda oo si xun dadku ula dhaqmayo. Waxaan arkaynaa in kooxdaas ay gabadha saaxiibteeda ay ku dhaheen, lacag keen, haddii kale noloshaada dhan ayaa waxaa ka dhiganaa mid adag. Sidaa darteedna ayadana waxay u keentay Seng, sababta lacag ay leedahay. Kooxdii ciyaal foodadan waxay qabanayaan Seng, waxayna ula dhaqmayaan si xun, ayagoo weliba caynaayo, waxayna ka qaadan lacagtii ay wadato oo dhan. Waxayna dhahayaan, Seng, beri isla meeshaas ima adigoo weliba lacag wado. Kadibna waa ay ka tagayaan. Sengina waxay ku xanaaqaysaa saaxiibteeda, waa inay ku qaylinaysaa. Kadibna waa ay kasoo tegaysaa iyadoo murugaysan. Isla markaasna waxaa arkaya Shiya, waxayna bilaabaysaa inay iska oysa markii ay aragto. Asagana wuxuu isku dayay inuu dejiyo. Wax yar kadibna waxay u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Asagana ma uusan rabin inuu arrintaas ka aamuso, wuxuuna ku dhahay, hawlwelin, rag ayaa kaa dambeeyo. Kadibna waa uu soo wadaya si uu guriga u keeno, ayadoo weliba aad u faraxsan. Ayadana waxay soo gelaysaa qolkeeda ayadoo faraxsan. Maalinta xigta ayadoo iskuulkii kasoo baxaysana waxay arkaysaa walaalkeeda Shiyaw iyo laba nin oo kale, waxayna ku dhahayaan, noobad meeshii ay joogaan kooxdii ciyaal foodada ahaa. Ayadana markay meeshii usoo wadana, saddex ka mid ah waxay u tagayaan kooxdii, waxayna isku dayaan inay ka cabsiiyaan ilaa ay ku oyi rabeen. Kadibna waxay kasoo qaadeen lacagtii Sang ay ka xoogeen, wayna u celinayaan ayada, waxayna ku dhahayaan, hawlwelin, wax walba hadda waa okay. Maalmahaas kadibna Sang ayaa waxay isaga noolayd nolosheedii hore, wax walbana okay ayay ahaayeen. Kadibna waxaa la soo saaray natiijadii imtixaanka sanadka. Waxaan arkay in dhammaan maadooyinkeedii ay keentay natiijo fiican ilaa fiisigiska ma ahane, sababta ma aysan jecleen. Sida muuqatana waxay keentay natiijo hoose. Qoyskeedana waxay go'aansan inay macalin khaas u sameeyaan ayada, laakiinse dhibaatadii jirta ayaa waxay ma aysan rabin qof aan la aqoon inuu guriga soo galo. Waxayna dhahayaan, xalka waa in walaalka uu ku aqriyo, sababta aad ay ugu fiicnaa fiisigiska. Laakiinse labadooda waxaa ka dhexeeyay xiriir xun, mar walbana ay isdagaali jireen. Sidaa darteed waxaa fashilmaya in wax la bara ayada, waxayna go'aansanayaan in macalinka la keeno, wuxuu noqonayaa macalinkaas Xiao. Ayadan markii ogaato farxad ay la boodboodaysaa, waxayna soo diyaarsanaysaa buugaagteedii. Intaas kadib waxaa bilaabanaya casharadii qaaska loo siinayay. Xiisadii ugu horreysay ayaana bilaabanayso, kadib midii ku xigta ayaa bilaabanayso. Xiaona wuxuu ogaanaya in Sang aysan fiisigiska jeclaan, sababtaa waxayba u aragtaa maado caajisa. Kadibna wuxuu la hadlayaa walaalkeed, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa rabaa qofta inaa geeyo bandhigga sayniska si aan ugu sharaxo fiisigiska weliba si fiican. Walaalkeedina fikraddan waa uu ka helaya, waa uuna ka ogolaanayaa. Maalmo kadibna wuxuu u soo wadayaa bandhigii, wuxuuna bilaabaya inuu sharaxo aragtida geemka iyo xeerarka. Waxaan arkay in aad ugu faraxsan tahay. Markay dhammeeyaan waxay u sheegaysaa walaalkeeda wax walba, waxayna ku dhahaysaa, waxay ahayd inaan qadeeno. Laakiinse Xiao ayaa shaqada laga soo wacaya, waxaana lagu dhahayaa, koodka aad soo dirtay waxay u baahan yihiin in wax laga bedelo. Xiaona wuxuu ku dhahay maamulihiis, aniga laptopka waa haya, hadda ayaana ka saxaya wixii qaldan. Waxaan halkaas ku ogaanaa in shirkad tababar aan ugu shaqeeyo, waana shirkadda barnaamijyada geemamka. Sida muuqatana wuxuu mar walba ku hamin jiray inuu noqdo qof game sameeyo, laakiinse nasiib dar markii guriga kusoo laabtay waxay ogaanaysaa in buuggii aad ku jecleed ee wax ku sawirin jirtay inuu ka maqan yahay. Waxayna bilaabaysaa inay meel walba ka raadiso, mana helayso. Ugu dambeyntiina waxay soo xasinaysaa inay kusoo ilaato bandhigii sayniska. Kadibna waxay is dhahaysaa, bis waa buuggaas oo kaa lumay. Maalinta xigtana waxay arkaysaa walaalkeed, isagana wuxuu siinayaa buuggii, asagoo weliba ku dhahay, Xiao ayaa hore kugu keenay, wuxuuna sii aaday shaqadiisa. Maalmo kadibna waxaa arknaa Sang walaalkeed inuu usoo laabtay guryihii jaamacadda, sababta gurigiisa ayuu soo nacay. Xiaona wuxuu u sheegayaan in asbuucan Sang uusan wax cashir siinayn dhibaatadii ay samaysay darteeda, waxayna rabtay inay la kulanto qof internet ka baratay, kaasoo weliba ay aad uga heshay. Sidaa darteedna qoyskeeda ay waxay ka qaadeen taleefanka, sababta weliba ay yartahay, waxaana lagu xiray qolkeeda. Laakiinse asbuucii xigay waxaa ogaanay in waxaasoo dhan ay been ahaayeen, sidoo kalena ay qisay ayada samaysatay. Xiaona wuxuu la hadlayay, wuxuuna ku ogaanay in qofkaas uu jaamacadda dhigtay, sidoo kale ay ka heshay. Kadibna Xiao ay tala siina, wuxuuna ku dhahay, weli waa yar tahay, wuxuuna ku dhahay, waxa wiilkaas sameynaya waa dembi, mana in waxaas uu kugu sameeyo adiga. Sangna waxay u sheegaysaa in markii la isla hadlay sidoo kale nambarkiisa dhan ay iska tirayso. Kadibna Xiao ayaa aamina hadalkeeda, laakiinse wuxuu ku dhahay, haddii aan ogaad inaad go'aansatid inaad la kulanto Jaamacadda gelin ka hor ma noolaanaysa si aad jaamacadda u gashay, haddaba ogow. Kadibna waxaa halkaas looga sii wadaya casharadii physics ee qaadan jirtay. Waxaan arkaynaa in markaan aad u fiicnaatay. Waxaan la gaaraya xiisadii ugu dambeysay imtixaanka ka hor. Xiaon wuxuu ku dhahay wax walba waa okay, casharadiina waa ay kuu soo dhammaadeen. Kadibna waxa uu ku dhahay haddii aad natiijo fiican keento, hadiyad fiican ayaa kuu keenaya. Nasiib wanaagsan, maalintii ugu dambeysay xiisadda ayay ahayd maalintii koowaad ee sanadka cusub ee lunar. Reerarkii oo dhanna damaashaad ayay ku jireen, waxayna casuumayaan Xiao, laakiinse isagana si ixtiraam ugu jiro waa uu ka diidaya, wuxuuna usoo laabanaya guryihii jaamacadda. Waxaan arkaynaa asagoo meel iska fadhiya, sidoo kale game iska ciyaarayo. Kadibna waxaa message ugu imaanaya kalkaalisada hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa in hooyadiisa xaaladeeda aad u sii xumaanayso, waana inay isbitaalka geshaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadibna waxay ku dhahaysaa soo laaba si aad boorseeska ula socotid. Isagana wuxuu ku dhahay okay, waa soo socdaa. Kadib markay Seng imtixaankii ugu dambeysay ay gasheen, waxay keenaysaa natiijo aad u fiican, waxayna ka mid noqonaysaa 10-ka ugu sareysa ee fasalka. Walaalkeedna wuxuu siinaya hadiyad uu Xiao usoo dhiibay. Sengin waxay ogaanaysaa in Xiao uu tuuladiisii u laabtay. Kadibna Seng ayaa ka xanaaqayso, laakiinse waxay ogaanaysaa inuu imaanayo xafladii qalinjabinta si uu macsalaamay asxaabtiisii iyo weliba kuliyaddii. Markaas kadibna uu danihiis iska raacan doono. Sangan aad ay ugu faraxsan tahay inuu imaanayo. Kadibna waxay wacaysaa si ay ugu sheegto waxyaabihii ugu dambeeyay oo dhacay iyo weliba in hadiyadda u keenay ay jeclaatay. Isla markaasna waxaa ogaanaya inay hadiyad u keentay xafladii qalinjabintiisa. Kadibna waxaa arkanaya Xiao albaabka loo soo garaacayo. Si ay ula socoto qaybta labaad muuqaalka, inaad like saartaa ka ilmaami, waana ku mahadsantahay daawashadaada.